Aniga hooyaday khasab kuma aha gurigayga inaan keeno, laakiin hooyaday inaan guri geeyaa layga rabaa, inaan nolosheeda ka warhayo, anigu aan degaankeeda ka mas-uulahay. Anigu marka waa inaan guri u kareeyaa, maxaa yeelay gabadhaanu gurigan iyadaa boqorad ka ah. Haddii diido inay cidi u timaado, laguma khasbi karo. Waa in la baryaaliya in adeeray, walaalay, wax kale ma haysto, lacag la-aan ba ay haysaa, hooyaan iyama kuu keeno, xoogahaynala joogto, mar kalaan kaa kaxayn doonaa, sheeka noocaasa. Hooyona markay gurigayga timaado oo hooyaday ay gurigayga joogto, gurigaan amarkiisa iyo nahyigiisa shuqul kuma ay lahaa, waxna kama khuseeyaan. Islaam baa boqorad ka ah, iyadaa ka atoora ah. In arrintaas si fiican loo fahmaa loo baahan yahay. Iyadaa ka ah meeshaan boqoradda madaxda ka ahi waa gabadha guriga lagu qabo. Gabarh walba oo muslimad ah oo la qabaana waxay xaq u leedahay xaafad ay iyadu ka taliso, madaxna ka tahay, cidina aysan uga sarrayn aan ahayn zawjkeeda, oo ay ku haysato yacni xorriyad mutlaqa oo iyadoo ay go'aankeeda gaari karto.